Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Saalax Cali baa la yidhahdaa, oday reer Libooyaan nahay, halkanna ku sugan waqtigan xaadirka ah.
Waa sidan dhanka nabadgelyada iyo ganacsiga, horumarka magaalada si guud waa sidee?
Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ammaanku muddo haddeertan aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Ammaanka hadda waa degan yahay, alxamdulilah, aadna waan ugu faraxsannahay ammaanka. Alxamdulilah, Ilaahay ha noogu wadaan leenahay. Annagii dowladdana wada shaqayn fiican baan leenahay, alxamdulilah. Culaasihii faraha badnaa ayna dhibi jireen Ilaahay waa naga qaaday, hadday ahayd xagga dowladda Kenya iyo hadday ahayd dhankan kale ee nimanka nooga soo gudbayeen, hadday ahayd culeysyada Ilaahay waa naga qaaday baan hadda leenahay. Ilaahay ha noo siyaadayna waan leenahay, alxamdulilah.
Dadka reer Libooyo maxay ka faa'iideen ama mas-uuliyiinta lasoo doortay ama dowladda ha ahaadaan? Maxaa horumar oo hadda la isdhihi karaa waa la helay? Dadka reer Libooyo maxay hadda horumar oo ay faa'iideen, tusaale ahaan ama countiga ha ahaato ama mas-uuliyiinta lasoo doortay ha ahaato, maxaa horumar oo la isdhihi karaa waa ay gaareen ama magaalada ka jira hadda?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u malaynayay marka koowaad annaga muddo badan xuduud baan degannahay. Waxaa khalkhal badan naga haystay xagga amniga, muddo badan naga haystay, siduu hadda waddanka intiisa kaleba og yahay. Dhibaatada noogu badan iyo walwalka noogu badanna taasay ahayd. Tan kale, waddanku annaga cirifkiisa dambaan degannahay, xuduudkaan degannahay. Dowladda Kenyana si aad ogsoon tahaybo way iska yar caana yar tahay. Dowlad hadda iska yar caana badan ma aha. Horumar la taaban kara hadda, alxamdulillah, hadda nabadgelyaan haysanaa. Midda labaad, xagga county hadday noqoto iyo xagga national government hadday noqoto, hadda korontaan helay, maasha Allah baan leenahay, oon ku diirsannay. Waxoogaa aan ma odahayna inay magaalada waxoogaa fiican ka qabatay, ka tartay, lagu raystay. Horumarka ugu weynay hadda aan hayno waqtigan xaadirka korontadaas weeyaan. Aan filayno nimankii lasoo doortay inay iska kaashadeen oo ay wakhti badanna ku bixiyeen inaan koronto helno. Maantana waxaan u malaynayaa soolara iyo jenereetrooyin baan woogii hore isticmaali jirnay, maantana in laga kaaftoomay baad moodaa. Alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay.
Marka taariikhda waa markii ugu horreysay aad koronto heshaan?
Markii koowaad waaye sida waddanka Kenya xorriyadda u qaatay aan koronto la daminayo oo la xirayo aan aragno, inkastoo ay gaaban tahay oo isbedelo badan ay qabto oo ayada nafteeda in lasii tayeeyo, wax lagu kordhiyo ay u baahan tahay, laakiin alxamdulilah aad baan ugu fiicannahay maanta.
Arrintan jidka sida aragno waa laga shaqeeyey, waa la xaaqay, yaa sameeyey?
Alxamdulilah, waxaan leenahay isku tashi weeyaan uu jiifka magaalada horkacahayo, duqay ay ku kaban yihiin baa isku tashigan sameeyeen. Mid magaalada iyo jiifka uu mas-uul ka yahay ay keeneen weeyaan. Gacanna naga siiyey nin un deegaanka u dhashay oo qandaraasla ah oo asna ku darsaday qaybtiisa uu ku darsaday weeyaan. Marka isku tashi weeye tan uu jiifka mas-uul uu ka yahay.
Marka isku tashiga maxaa ku samayseen, maxaa qabateen?
Isku tashiga waxaan keennay inaan iskaa u soo baxno duqay oo development committee la yidhahdaa magaalada ka jirtaa, danahaasna la xarbiso. Annaga waxoogaa contribution yar baan samaynaa. Ninkii noo imaado oo maaragtay wax qabanayan wax noogu dar baan dhahnaa. Marka isku tashi noocaas weeyaan.
Magaalada xaaqdeen?
Magaaladan xaaqnay, waad arkaysaa haddana waa ujeedaa, jidadkeeda hadda waa la fidiyey, wixii god ahaa iyo wixii kalena waa la buuxiyey. Hadda waxaan leenahay waa lagu diirsaday baan leenahay howshan yare hadda la qabtay.